Hello friends, welcome back. Maanta halkan waxaa ku bilaabi doonaa season cusub magaciisana yiraahdo Be With You. Sheekadiisana aad ay u wanaagsantahay, waxaana jeclay dhammaantiin inaad ka wada heli doontaan. Haddaba seasonkan intaan guda gelin, isku channelka subscribe na ku saaran yahay, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormar. Seasonkan waxaa ku bilaabanaa tirishadan magaceedan waxaa la yiraahdaa Yaan. Aadan waxay qortaa sheekooyinka enemiga, khaasatan kuwa jacaylka iyo romantiga, laakiin nolosheeda caadiga khibrad uma laha jacaylka iyo romantiga. Maxaa yeelay ilaa ay maanta ayada jacayl maysan samaysan. Khibrad la'aantaastan ayada dhibaato fara badan ay u keentaa, maxaa yeelay sheeko walba ay qorto waxaa la yirahdaa romantic waxbaa ka maqan. Buuggeedii ugu dambeeyay ayaan qortan maanta waxaa la horgeynaya tafaftirayaasha. Qaarkood ayada way codeynayaan, qaar ka midna waxay dhahayaan romantiga inta waa in dib loogu laabtaa. Gabadhii goobtaas madaxda ka eednayaan saaxiibadeeda ayaa fariin ugu soo dhibaysa, waxay leedahay buugga inta waa inay soo saxdaa ayada. Keliyana waxay haystaa 2 bilood, labadaas bilood gudahooda waa inay kusoo saxdaa. Haddii ay midaas dhici weysana ayada shaqadoo dhan ayaa laga ceerin doonaa. Saaxiibadeedana xoogaa marmarsiya ay u raadinaysaa, laakiin lagama yeelayo. Saaxiibteedna way soo ordaysaa, waxaana u imaanaysaa Yaan. Waxayna ku leedahay sheeko qurux badan, adiga haddii aad soo saari weyso shaqada waa lagaa ceeri karaa. Yaan waxay leedahay dhibaato ma laha, aniga buug cusub ayaan qorayaa. Buuggaastan dagaal fara badan ayaa ku jiraan, dad yoga dhan inay ka heli doonaan ayaan u malaynaya. Saaxiibadeeda Susan waxay leedahay maxaa kaa qaldan adiga, sheeko jecel qor maa lagu dhahay mise sheeko dagaal? Yaan waxay leedahay waaba iga taala, waa ujeedaa sheeko jecel sidee loo qoraana, mideeda kaleetana see lagu ogaanaya qof adiga inuu ku jeclaaday, jecelka dareenkiisana sidee waay? Susan buugaag jecel ayay u dhiibaysaa, waxay leedahay buugaagta inta ayaa ka heli doonta adiga jawaabahaada. Yaan ayada banaanka ay iska fadhiisanaysaa, sheekada jecel ay qoraysa ayna ka fikiraysa. Hal marna ii dahabi ayaa u imaanayo, macmacaanka iyo cunaysa qaar kamid ayuuna ka qaadanaya. Yaana ayada magaciisa ayay fiirinaysaa, iyagaas magaciisana waxa uu ahaa Shiibaaw. Yaan waxay leedahay aad ayaad qurux badanta, waxaan u malaynaya qofkii kulahaa adigana kasoo dhuntay, laakiin dhibaato ma laha, waxba ha ka cabsan, aniga ayaa kula raadinayo. Iyagana suunkii u xirnaa gambaleel ayaa ka yeeraya, isagana inuu ordo ayuu bilaabaya. Yaana maadaama xirigiisa ay haysay isaga waa uu la soo ordaya. Waxaan arkaynaa eegaasta GPRS inuu ku xiran yahay, goob walbo isaga joogana qof ayaa kor ka fiirsanaya. Yaana ayada eegi siduu usoo wada xeebta ayuu keenaya, wuxuuna u imaanaya eega qofkii dabagalka ku hayay. Qofkaastan qof kale tameyna waxa uu ahaa atooreen Professor G. Yaana Professor G markay aragta ayadu ay kasoo jeesan weynaysaa maadaama aad u qurux badnaa. Professor G waxa uu leeyahay eegayga maadaama meesha inta ku keeni karaa la noqo, xoogaa isaga waa iska dhib badan yahay, laakiin waa waxgarad. Yaan waxay leedahay eegayga aad ayuu u qurux badan yahay, nin miya mise naag? Professor G waxa uu leeyahay waa nin. Intii labadooda wada hadlayeen Shiibaaw isaga waxaa agtiisa soo maraysa balanbaalis, maadaama isaga dhib badnaana waxa uu bilaabaya balanbaalista inuu dabagalo. Xarigiisana Professor G isaga maadaama uu hayay isaga waxa uu kusoo duldhacayaan. Professorkan Yaan isaga waa uu raaligelinaya, wuxuuna leeyahay iga raali noqo. Yaan waxay leedahay dhibaato ma laha, waxa intan waa shil. Baaw isaga weli balanbaalista daba ordaya waxa uu ku dul istaagaya professorka, taasina waxay sababaysaa labadooda accident kiis inuu dhex maro. Mr G isla markii isaga waa uu istaagaya. Yaan laakiin ayada weli dhulka ayay taalay, waxayna ka fikiraya shumiskeeda koowaad iyo sida uu ku dhaafay. Waxay kadib ayada waa ay soo kaxaysaa professorka ayna waxay ku dhahaysaa lambarkaaga inaa ii qortaa ayaan rabaa. Isaga nambarkiisa ayuu u yeerin rabay, laakiin Susan ayaa soo dhexgelaysa labadooda. Waxay ku leedahay waqti xadirka inta shirkadda ayaa lagaaga baahan yahay, waa inaad soo gudbisaa buuggaaga cusub ciwaankiisa. Yaan professorka ay la hadlaysaa, waxay leedahay hadda ayaan kusoo laabanaya, meesha ay igu siiso, maxaa yeelay waxyaabo fara badan ayaan doonaya adigina kaa faa'iido. Mr G isaga waxa uu doonaya inuu dhammeesha inta kuguma sugi karo, laakiin ayada hadalka ma sugaysa, isla markiina meesha ay ka dhaqaaqaysaa. Susan Yaan ayay la hadlaysaa, waxay leedahay adiga sheekada ma qortana? Yaana waxay leedahay sheekada ma aanan qorin, laakiin sawiraanteeda ayaan hadda sii gudbinaya, maskaxdeeda ayayna ku jirtaa. Isla markiina wax sawirada ayay u fadhiisanaysaa. Dhan kaleetan professorka ayaan arkayna, isagana weli waxa uu sugayaan, laakiin hal mar qof ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa imaato adiga. Professorkan maadaama uu Yaan sugi karin, isla markii warqadda ayuu u reebaya, wuxuuna ugu qoraya ciwaankiisa iyo sidoo kaleeta nambarkiisa. Laakiin nasiib dar isaga markii uu baxo waxaan arkaynaa warqadaas ayada inay biibtay. Yaan ayada sawirkii waa ay dhamaystay, saaxiibadada ayaana u wacaysaa Susan, waxayna ku leedahay sheekadeeda jecel waa midaan sawirka ay sawirtay markaa aragnana waa waxyaabihii hadda kusoo dhacay ayada. Susan sawirkaasta way la yaabaysaa, waxay leedahay sawirkan inta run run ayuu u egyahay. Yaan waxay leedahay wax walba adiga ay dhihi jirta dhanka jacaylka hadda waan dareemayaa, labadeena si shilay kis ayaa noo dhex maray. Aragtida koowaadna waxaa moodaaba qof kasta anigana jeclaaday. Susan waxay leedahay shakhsigaasta aaway? Yaan waxay soo xasuusanaysaa isaga iyo sug inay dhahaa, sidaas daraaddeedna way soo ordaysaa. Laakiin meesha markay imaato ayada waxay weynaysaa professorka. Susan ayaa soo wacaysa, waxay leedahay mala kulantan adiga? Yaan laakiin waxay leedahay waan ka xumaa, isaga mar hore taayuu meesha ka tegay. Susan waxay leedahay wax walba ha kugu qaadato, waxaana lagaaga baahan shakhsigaasta adigana hesho, maxaa yeelay qof kasta waa qof kaliya ku dareensiin kara jacaylka. Yaan intaas kadib waxay bilaabaysaa ayada inay duceysto, inuu ku duceysto qof kasta mar kale inay la kulanto. Dhan kaleetan Mr G ayaa arkayna, isagana saaxiibkiisa ayuu u imaaday. Saaxiibkiisan magaciisa waxaa la yidhahdaa Lou. Wuxuu ku leeyahay goormay guursan rabtaan adiga? Soo moogidna awowaaga mar walba isaga inuu doonayo gabadhna u keento. Mideeda kaleetan ma xasuustaa xilliga kuugu dambeysay adiga gabar aa ka ag dhawaato? Professor G waxa uu leeyahay waa xasuustaa, weliba maanta ayay ugu dambeysay. Xitaa maaminaysaan kulankeeni koowaad labadan kiis ayaan dhex maray. Lou wuxuu leeyahay waa arrin aad u wanaagsan, adiga ma ka heshan ayada. Laakiin Mr G isaga wuxuu leeyahay jecel iyo waxyaabahaas hadda uma soo jeedo. Yaan habeenkii saaxiibadeeda ay banaanka isku soo raacaan si ay wax usoo wada cunaan, waxayna uga sheekeynaysa wax walba oo maanta dhacay. Laakiin intay sheekeynaysa biyaha ayaa madax loogaga shubaya. Gabadha biyaha madaxa ugaga shubtana gabadh murugaysan ay ahayd, saaxiibaheeda ayaan u imaanayaan, waxayna leeyihiin karaal noqo, ayada xoogaa qalbiga ayaa jaban. Susan waxay leedahay dhibaato malahan, waa iska bixi kartiin. Intaas kadibna waxay leedahay aniga waa aqaanaa professorka gabadha niyadda ka jebiyey, magaciisa waxaa la yidhahdaa Professor G. Dadyow magacayaashooda isaga ma xasuusto, keliyana wuxuu xifdiyaa ID nambarkooda. Jaamacadda sanadkiiba hal mar ayuu imaadaa, isagana hal xiisad keliya ayuu dhiibaa. Maalintuu xiisada dhigayana gabdha aad u fara badan ayaa imaanaya si ay isaga keliya u arkaan. Mar walbana isaga gacanyaro ayuu qabsadaa, laakiin gacanyaradiisa isbuuc keliya ayay la joogtaa. Susanna qofkay ka hadlaysa qof kale tameen waa fahanteen oo malena wuxuu ahaa Mr G, yacni atooraheena. Yaan habeenkii taas seexan ka hor fikradda ay kusoo dhacayso internetka ayaan boosta dhigaysaa, mid kasta oo ay ku sheeganaysa ey inuu ka maqan yahay ayada. Waxaan leedahay markii ugu wardambeysay eygaasta waxaa la ii sheegay nin inuu watay, eygayga waa dahabi, qofkii helaana eygaasta aniga lacag ayaan siin doonaa. Intaas kadibna ayada way ka dhacaysaa, wayna seexanaysaa. Waxayna soo kaxaysaa subaxii 4 saac. Boostigeedana qof ay fikradiisa kasoo dhiibto waxa uun leeyahay eyga aa sheegaysa aniga ayaa waxaa watay nin professora macalina ka ah jaamacadda Jummin. Yaan intaas kadib ayada way soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa jaamacaddii loo tilmaamay. Waxayna arkaysaa gabar midaastoo si dhudhuumashaha qof uga qaadaysa sawir. Yaana gabadhaasta Ayaa u imaanaysa, waxayna siinaysaa tilmaamihii Mr G, waxayna ku leedahay ey dahabi ayuu haystaa, isagana meesha inta ayuu ka shaqeeya, mataqaanaa? Gabadhan magaceeda Shoolay ayaa la yirahdaa. Ayadan waxay leedahay haa, waan aqaana qof walba oo meeshaan joogo. Waxay leedahay professor kaal jecel ma u qaadan adiga? Yaa waxay leedahay waxaas ma jiraan, isagana ay tustaan yaa rabay. Shoolay waxay arkaysaa waardiyaasha oo dhinaceeda usoo socda, kaamiradeedana memoryga ayay ka dhex bixinaysaa, waxayna dhex gelinaysaa boorsada Yaan. Waxayna ku leedahay qofka adiga ay raadinaysa waxaa ka helaysaa hoolka weyn. Taxadarka intaan halkaas tahay isaga cashir ka bixinaya. Yana ayada waxay isku soo dhex daraysaa gabdhihii faraha badnaa oo galaaska soo galaya. Professor G ayaana soo dhex galaya hal mar. Yana waxay bilaabaysaa ayada gacantiina u haatiso, weliba ayadoo salaamayso, laakiin isaga uma jawaabaya, wuxuuna bilaabaya cashiradiisa inuu hore u galo. Yana awalka horeta meeshaan inta ayada cashir maysan u imaanin, waxay bilaabaysaa isaga inay sawirto. Professor G isaga cashirka markii uu dhameeyay gabdhaha ayuu la hadlayaa, wuxuuna ku leeyahay bukiska inta qofkii furaa isaga sekretariya ayuu ii noqon doonaa. Intaas kadibna gabdhihii oo dhan ayaa usoo kala ordayaan, waxayna doonayaan isaga sekretariya inuu noqdaan, yacni gacan yaro. Professor G banaanka ayaa looga wacaya, isagana wuxuu la hadlaya maamulka. Markii uu soo laabtana isaga wuxuu arkaya gabdhihii oo dhan inay furi waayeen markii laga reebay Yaan. Yana ayna waxa uu ku leeyahay xafiiska adiga waa inay iga daba imaataa. Markii uu fiiriyay waraaqadihii ayada cashirka ay ku qaadanaysa oo uu la yaabaya, maxaa yeelay ayada keliya isaga ayay sawiraysay. Intaas kadibna isaga waxuu madhahay waraaqadeeda ayaynu dib ugu celinaya. Wuxuu ku leeyahay adiga jaamacad ma dhigataan? Yaan waxay leedahay hal gelin ayaan dhigtaa, laakiin hadda waxaan rabaa noloshoo dhan adiga inaan kaa barto. Mr G wuxuu leeyahay bokiska inta haddii la doonaya in la furo saddex qaacida ayaa la isticmaalaa, adiga qaacidada isticmaashan ii sheeg. Laakiin Yaan ayada waxay u sheegaysaa qaacidada afraad inay jirto. Professorkan isaga wuxuu leeyahay qaacidadaas tusbal. Ayadan waxay bilaabaysaa qaacidada hortiisa inay ku samayso. Mr G wuxuu leeyahay maanta wixii ka dambeeya adiga gacanyaradeeda ayaa noqonaysaa, waxbarashadaadana isla jaamacadda inta ayay usoo bedelinaysaa. Yaan ayada midaas aad ay ugu farxaysaa, waxyaabihii labadooda ay ku wada hadleenna buuggeeda ayay ku darsanaysaa. Saaxiibadeeda Susan ayay la kulmaysaa, waxayna tusaysaa sheekada meesha ay u marayso, laakiin waxay leedahay aniga weli xoogaa waxaa u malaysaa dabeecadihii hore inay ugu hareen. Susan waxay leedahay waxay la wanaagsan qof sheekada jecel ku wanaagsan anagana gacanta ku dhigno, si ugu yaraan qof kasta isaga uu kaaga soxo ereyada la isticmaalayo iyo ereyada laga tagayo. Yana ayaa arkayna maalintii xigtana ayada Mr J ay u tegaysaa, waxna u sheegaysaa maanta waxyaabaha uu qabsan doono. Mr G isagoo istaagaya waxa uuna u sheegi raba, laakiin magaceeda ayuu hilmaamaya. Intaas kadibna ID nambarkeeda ayuu ugu wacaya, wuxuuna ku leeyahay isbuucan iyo waxyaabahan qaban lahaa oo dhan adiga waa inaa ii qortaa. Yaa waxay leedahay isbuucan keliya maxaa waa, bishan dhan inaan qora ayaa loo baahan yahay. Mr G isaga waxa uu leeyahay aniga keliya hal isbuuc ayaan haysta qofka sekretaariyada ii noqonaya, sidaas daraaddeed waxaan kuu sheegaya keliya samee hal isbuuc keliya, waa inaa ila joogtaa adiga aana ii qortaa waxaan qaban lahaa isbuuca. Yana ayada waxay isku dayeysaa magaceeda inay u sheegta, laakiin isaga waxa ugu wacaya ID nambarkeeda, wuxuuna ku leeyahay magacaaga inaan kugu wacayna ID-ga kugu wac, labadooda waa isku mid. Sholay ayaan arkayna mar kaleetana ayada si dhudhuumasho waxay ku sawiraysa Mr G, ayadoona sidaas samaynaysa mar Lu ayaa ku qabanaya. Waxaan ogaanaynaa Sholay iyo Mr G inay qaraabo yihiin. Ayadan isaga caanimadiisa ay ka faa'iidaystay, sawira ayna si tuuganimo uga qaadaa, waxayna samaysatay page mid kastoo faniskiisa dhan iskugu imaadaan, halkaasna waxay soo dhigtaa sawirada ayada ay ka qaadee. Mr G mar walba isaga qabta kaamirada ayuu ka qaadaa. Tan sida caadada isaga maadaama la qabta ayada waa uu ka qaadaya kaamirada. Yana ayaan arkayna ayadan internetka ay waxay ka baaraysay sidee qof u xasuusan karaa magacaaga. Intaas kadibna galaaska waxaa soo galaya Mr G. Yana ayada miiska hoostiisa ayay ugu jirtay, waxayna wadatay waraaqad intaastoo magacayaashada si yaabo kala duwan ay ugu soo qortay, maxaa yeele waxa ay doonaysaa ayada inuu xasuusnaado magaceeda. Professor G intaas kadib isaga wuxuu bilaabaa qalinkiisa hoos inuu u rido, wuxuuna iska dhigayaa qof qalinka soo qaadan rabo. Yana aynu u dhawaanaya, wuxuuna leeyahay maxaa doonaysaa inaad samayso adiga? Hal marna si lama filaan isaga wuxuu bilaabaa ayada inuu shumiyo, laakiin waxaaba ogaanaa waxaasoo dhan iyadiina ku riyoonaysa. Yana ayada way iscanaanaysaa, waxaan leedahay waxyaabahan oo kalena ku riyooto looma baahno. Maalinta xigta ayaan arkayna Professor G isaga waxa uu fiirinaya Shoolaa sawirada ay ka qaaday, wuxuuna arkaya sawiro qurux badan isaga iyo Yaan inay ka qaaday. Isagana shakhsi ayaa soo agmaraya, wuxuuna leeyahay gabadhan waa tuma? Professor G isaga wuxuu leeyahay waa gacan yaradeeda, magaceedana waxaa la yidhahdaa Yaan. Waan markii ugu horreysay Mr G isaga qof magaciisa uu xasuusnaado. Ardayda xilliga ay galaaska soo galayaan Yaan waxay imaanaysaa miiska. Professor G ayana waxay u dul saaraysaa dhammaan waraaqadihii isaga uu usoo dhiibtay. Intaas kadib waxay ku fikiraysaa ayada riyadeeda run inay ka dhigto. Miiskii uu cashar ku bixinayana hoos gelaysaa. Professor G isaga waa ula yaabaa meesha ay ku jirta markuu arko, wuxuuna ku leeyahay kaal meesha inta maxaa ka heesaan? Ayadana waxay samaynaysaa sida riyada ay ku samaysay, waxayna tusaysaa magaceeda oo siyaabo kala duwan u qoran. Mr G wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsiyaa badan meesha inta kasoo bax, goobtaan kugu ogaana fadhiiso. Yana ayada booskeeda ayay fadhiisanaysaa, waxayna ballan ku qaadaysaa 7da maalin ay soo socoto magaceeda inuu xifdi doono isaga. Maalintaas iyo wixii ka dambaysan howl walba ay u qabato waxay bilaabaysaa magaceeda inay u raacayso. Maalina Shoolaa ayaa u imaanaysa, waxay leedahay adiga memory ayaan boorsadaada hadda ka horgashatay, saas daraaddeedana waa u baahan memorygaas ita adiga haddaa isiin karto. Yaana waxay ogaanaysaa Shoolaa iyo Professor G labadooda inay qaraabo yihiin. Yaana waxay bilaabaysaa su'aalaad inay weydiiso Shoolaa kuwaasoo ku saabsan professorka. Shoolaa ayada waa ay diidaysaa, goobta ay iskaga dhaqaaqi rabtay. Yaan waxay leedahay goobta inta adiga haddii aa ka tagto memoryga inta adigu waa ku daayay. Shoolaayna ayada maadaama u baahneed memorygaas dib ayay ugu soo laabanaysaa, waxayna ku leedahay adiga haddii aad doonaysa isaga magacaaga inuu xasuusnaado, mar walba magacaaga waa isaga inaa ugu celcelisaa, yacni howl walbo adiga u qabanaysa magacaaga waa inaa ku dhex dartaa. Maalinta xigta Mr G isaga markuu imaado jaamacadda, dad iyagu ka hor imaanayo dil ayada ay ammaanayay, waxayna dhahayaan waa gabadhii ugu wanaagsaneed adiga gacanyaro ah ka dhigato. Mr G midaasta isaga waa ula yaabaya. Professor G isaga shaqada markuu kasoo baxay roob fara badan ayaa daayay. Jidkan wuxuu kula kulmaya Yaan midaasta oo sugaysa baska, wuxuuna ku leeyahay daladan ila soo gal, daladaadan xir. Yaana sida ay samaynaysaa daladiisa ayayna soo gelaysaa. Professor G isaga wuxuu leeyahay wax walba waxaa u samaynaysa soomahan magacaagina xasuusnaado. Maanta qof walba oo aniga iga hormaaday jaamacadda adiga keliya ayuu ka ammaanaya, magacaaga ayuuna ii sheegaya. Yaan waxay leedahay waxaan sameeyay adiga miigu xasuustayna Mr Yan? Laakiin isaga waxa uu sheegaya inay guuldareysay si walba. Labadodan gaari ayaa soo agmaraya, biyo ayuuna ku shubray, laakiin dalada ayuu u dhigaya. Intii ay wada hadlayeen ayagoo isku mashquulsan mooto ayaa soo agmarayso. Mootadaasna ayaga waqti ma helaya inay iska badbaadiyaan, biyihii ayayna ku shubaysaa. Qofkii mootadaas watan dhanka hoose commentiga nagula wadaago. Labadodan dadka waxay u kalifisaa dib inay usoo laabtaan si ay dharka iskaga bedelaan. Yana ayada maadaama ay dhar haysanin isaga ayaa dhar siinaya, ayadana way iska bedelaysaa dharkaas tani aad ayay ugu qurxoonay. Professorkan isaga dharkiisa ayuu iska soo bedelaya, ayada ayaynu dib ugu soo laabanaya. Dhankeeda ayaynu kusoo soconaya, wuxuu leeyahay waxyaabo waaweyn ayaa damacsanta adiga, gacanyaro waa ay noqot, maxaa kaleeto adiga aad doonaysaana? Yaana gadaal gadaal sida ugu socota ayada kursi ayay ku tegaysaa, kursi.
Ayayna ku fadhiisanaysaa. Professor G isagoo ugu soo dhawaanaya wuxuu leeyahay, maxaa iga damacsan tahay? Runtii ii sheeg. Yaa waxay ku leedahay laba sabab ayaan ku dabagelaya, mid way fududa, midna way adag tahay, hadday kuusoo horumariyaan adiga. Mr G wuxuu leeyahay, midda kugu adag ii sheeg. Yaa waxay leedahay, midda adagoo layaab kalaha waxay tahay aragtida koowaad anigina kugu jeclaaday. Wuxuu leeyahay, midda fududna maxay tahay? Aadan waxay leedahay, midda fudud wax kale timahan, waxaan doonayaa inta cimrigayga ka dhima adigina asaan ku ag joogo. Waxaan rabaa waxyaabo fara badan aniga nolosha aanan ka aqoon adigina aad barto. Professor G isaga wuxuu leeyahay, maanta waa maalintii lixaad, beri ayaana kugu dambeynaysa shaqada, la soco. Yaan sababta ay weydiinaysa, isagana waxa uu ku leeyahay, 7 maalin kadib aniga waa iska bedelaa gacanyarahayga. Yaan way ku xanaaqaysaa, waxaan leedahay, markaa wax walba iga ogaat masaan igula hadlaya. Dhankiisa ayna kusoo socotaan, marna ay turonturoonaysa ayada. Mr G ayayna ku duldhacaysa, isaga ayaana celinaya. Labadooda oo saas kaga agdhowna hal mar awogiisa ay albaabka soo galaya. Wuuna yaaba Mr G ayanu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, gabar adiga macalin aa u tamaa jecel la sameynaysaan. Laakiin yaan awowaa wax walba ay fahansiinaysaa, waxaan leedahay aniga gacanyaradiisa ah. Intaas kadib awowaa wuxuu leeyahay, lamaan isku qurux badan ayaa tiin adinka. Si uu u hooyeen G ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, gabdho fara badan ayaa ku balamaysay adiga aa ula fadhiisato. Haddaba gabdhahaas taalugoyna haddii gabadha inta adiga xiriir uu kaala dhexeeya ii sheeg. Ina gabdhaha faraha badan oo isaga la kulmaya uu diidaya, wuxuuna leeyahay, gabadha inta ayaa gaclisadeeda. Awowaana waa ka shakinaya, wuxuu leeyahay, dadyoga kaleta magacayaashood ma xasuustay, laakiin waxaan malaynayaa girlfriendtaada magaceeda inaa xasuusto. Haddaba ii sheeg, girlfriendtaada magaceeda waa maxay? Yaana ayada si aad ay u dhararsanaysa magaceeda inuu sheego. Ugu dambeyn G danta waxay u kalifaysaa isaga magaca inuu sheego, wuxuuna ku leeyahay, magaceeda waxaa la yidhi Dayaan, waa gacanyaradeeda balas gaclisadeeda. Yaana ayada jilin ayay bilaabaysaa, waxaan leedahay, isaga waa boyfriendkayga, maanta wixii ka dambeeyana mas'uuliyaddiisa aniga ayaa kaala wareegay. Awowaana uu kala dardaarmaya, wuxuuna leeyahay, qalbigiisa ilaali. Yaana ayada girlfriend beena waa ay noqotay, laakiin meelay wax ka bilowda ayay leedahay. Saas daraaddeedna asxaabteeda ayaa la hadlaysaa, waxaan leedahay, sidee girlfriend wanaagsan ku noqdaan aniga? Susan maalintii xigta buuggeeda ayay fiirinaysaa ee meesha uu maraayo. Ayadan kuma farxayso markay aragto, waxaan leedahay, ilaa hadda romantic buuggaaga ugama jeedo. Yaana waxay leedahay, romantic buuggayga intee uga keenaya? Professorka aniga maba iga soo agdhawaanaya. Susan waxay leedahay, dhibaato malahan, qof ayaa jira, qof kasta buugaagta qori jira markii hore, laakiin qoraagaas markii dambe waa uu shiiday, haddana muqaayad ayuu ka shaqeeyaa. Muqaayadaastan isaga waxaa imaadaan dadyowga taageeraya. Dhanka romantic iyo jacaylkana qof kasta waa uu ku wanaagsan yahay, dadyowga isaga taageera xitaa haddaad talooyin weydiisto way ku wanaagsanaan lahayd. Muqaayadda dariskeeda ayayna siinaysaa. Yaan muqaayadda ayay tegaysaa, gabdhihi ayayna weydiinaysaa sidee uga agdhawaan karaan boyfriendkayga cusub. Ayagana waxay siinayaan talooyin kala duwan. Hal marna ayaga welter ayaa u imaanaya, wuxuuna keenaa waxyaabihii ay dalbadeen. Yaanayna wuxuu ku leeyahay, buugaaga sida inta adiga kuma qori kartid, qofka intan qof kaleet ma ahna, Miin ayuu ahaa, waana toor labaadkeena. Ayadana waxay ku leedahay, sidee ku dhihi kartaana? Wuxuu leeyahay, waxyaabaha qaar haddaada taalanta u lahayn waxaa wanaagsan adigina is dhiibto. Intaas keliyana kuma ekaana, isaga wuxuu bilaabaa inuu kasii jafo, wuxuuna ku leeyahay, qof walbo ABCD da loo soo dhigo wuxuu maleeyaa qoraa inuu noqon karo. Yaana ayada markii dambe ay ku xanaaqaysaa, meesha dhan ayayna iskaga tegaysaa. Habeenkii guriga cusub ayada ay kiristay ee aad rabtay waxayna soo maraysaa suuqa supermarketka, ayayna kasoo iibsanaysaa ayada baastada ee jecleed, laakiin baastada hal xaba ayaa ka taala, ayadana waa ay ka dheereen. Dhinaca kaleetan Min ayaa soo istaaga, isaga naftirkiisana baastadaasta ayuu doonayay. Labadoodan dhexdooda ayay taala, saas darteed waa isku qabsanayaan. Min waxa uu leeyahay, gaaji saayid ayay hayso, gurigayga cusub hadda aan kiristay ayaan u socdaa, sidaas daraaddeed baastada inta aniga ayaa kaaga baahi badan ii siidaa. Yaan waxay leedahay, kaala umul maanta ilaa dhowida maanta saa iga jafaysa meel maantan adi. Baastadeena xoogeeda dhan ay isku geynaysa, wayna ka qaadanaysaa. Labadooda isku wada ayay soo marayaan, isagana waa uu ka raaligelinaya maanta waxyaabihii uu ku dhahay. Yaan waxay ku leedahay, raaligelin aniga kaagama baahni, keliya hal mid ii samee, midaastan wax kale tamaana wejigaaga dambaha ay tusin. Yani ayadana isku xanaaqayaan, kadibna laba wada ay kala qaadayaan, laakiin layaab waxaa ahayd ayaga hal guri inay u wada socdeen, mid walbana fura ay la soo baxaya, wuxuuna leeyahay, guriga inta aniga ayuu ii kiraysan yahay. Waxay cabaar wada buuqaanba ugu dambeyn yaan ayada waxa uu cadaanayso qofka guriga la kiraystay Miin la yiraahda inaysan ahayn gabar uu yahay wiil. Daba ayagoo dab iyo baasiina sidee u wada noolaa doona? Insha Allah xalqadaha xiga ayaan ku arki doonaa. Si aad u noqoto daawadaha koowaad xalqada xigtana, iskuba channelka subscribe na kuu saaray. Midda ugu muhiimsan oo inuu gobolal kuu furan yahay inay soo waayeen goordhow. Insha Allah waxaan ku wada kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas ka horeysan nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.